Bismi illaahi الرحmn الرaxيim, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fadhigan waa kii labaad ee ku saabsanaa axkaamtii xajka iyo cumrada. Xalay waxaynu soo maray xukumka rukniga xajka ah iyo shareecadu meeshay ka taagan tahay iyo qiimihiisa. Waxaynu kaloo soo maray dhibaatada uu la kulmayo iyo xukumka uu leeyahay ruuxa xajka ka taga asagoo awooda inuu xajiyo. Waxaynu soo maroo kale arkaanta xajka imisay ahayd? Haye, afartaasi maxay ahayd? Niyadii kow, wuquufu Carafa labo, alsacyu bayna asafa walmarwa saddex, dawaafu alifaada afartaas. Waxaynu kaloo xalay soo marray waajibaat alxaj, xajka waajibaadkiisa ruuxa muslimka ah laga rabo. Khulaasaduna marka waxay noqotay ninkii shay rukni ah ka taga xajkiisii sixi mahayo ruknigaa la'aantii asagoon la imanin. Wuquufu Carafa hadduu ku dhaafana xajkaa maba asixinba, waa burahayaa, qadaana lagugu leeyahay. Ninkii asagu sunna ka taga xajkiisii wax dhaawacoo gaadhay ma jiro, dhiigna lagama rabaynu soo marray. Ninkii laakiin waajib ka taga asagu xajkiisii dhaawac baa gaadhay, waxaan lagu kabahayaa fidyo ama hadyi ama kafaaro wixii aad sheegtaba. Caawa insha allahu tacaala waxaynu u gudbaynaa saddex qodob keliya ayaan kelimada ku soo ururaynaa insha allah. Haddaynu soo marray arkaantii xajka ee uu ku taagnaa tiirarkii xajka, salaaddu arkaan bay leedahay, waajibaad bay leedahay, sunnooyin bay leedahay, xajkuna waa sidaasoo kale. Arkaantii xajka uu ku taagnaa xalaynu soo marray, waajibaadkiisii lagama maarmaanka ahaa een kas looga tegi karin kama mooyeene waynu soo marraa iyaduna. Caawa waxaa inoo dhiman saddex qodob oo ah sunnooyinka xajka inaynu tilmaanno. Maxaa sunno ah? Wixii suuragal ah kama wada gaadhna, laakiin in kooban oo xaajiga muxuu ahaayey afka aan ku hadlaya fahmaya uun anfacda. Qodobka labaad, waxyaabaha ruuxa xaajiga ka xaaraanta ah een la ogolayn inuu sameeyo, maxduuraat ulixraam loo yaqaano. Qodobka saddexaad waxaan isku dayaynaa khulaaso kooban oo tilmaan ah inaan ka bixinno dhaqaaqa aad ka dhaqaaqayso gurigaada ilaa aad ka dhammaynayso acmaashii xajka iyo cumrada, oo marka aan dareerinayno si wixii la soo sheegay isagoo faahfaahsan isagoo urursanna aan isu fangelinno in sha allahu tacaala. Waxaynu leenahay xajka sunnooyinkiisu waa badan yihiin, oo wax annaga ama culummada qaarkood ay waajib u arkaan culummaa sunna u arka. Shay aad sunna u aragta niman baa waajib u arka. Sunnooyinka xajka adugu toddoba sunno aan ku soo ururinno, toddoba sunno aan ku soo ururinno. Wadaadda ka badiyana waa jiraanoo 10ba gaadhsiiya. Haddii la rabo 10kaba aanu sheegno. Sunnada koowaad ee ruuxa xaajiga ama muctamirka laga rabee wanaagsan waxaa weeye inuu u qabaysto xidhashada xajka, intuusan xidhaninna uu isnadiifiyo. Alguslu lilixraam waatandiif. Hadday ciddiya kugu yaallaan, ciddiyaha intaadan xajka xidhan iska sii jar. Timuhu hadday kugu badan yihiin ood isaabayn u baahantahay iska yargaabi, oo haddaad u baahato weeye. Timaha hoose, kilkilaha, wixii nadaafad darro keenaya hadhow aad ku rafaadaysoo dhanba intaadan xajka xidhannin inaad iska nadiifisaa wanaagsan. Waa hadday timahaadu zaa'id u badan yihiin, kuwa koraannu ka hadlaynaa ood ka baqaysan dhibba kugu keenaan, dhejin iyo xuukana marka aan la haynin iyo xaraar lagu dhejiyo.
Laakiin ciddiyaha iyo timaha hoose iyo midda timaha kilkilaha iyo kuwa ayagu waa sunno in la iska nadiifiyo intaan xajka la xidhanin. In loo qabaysto intaadan xajka xidhaninna waa min asunan. Ruuxa qabaysanaya ee xajka u qabaysanaya xidhashada cumrada iyo xajka, hadduu doono haweenay dhiig qabta ha noqoto xaa'ido ah, haweenay umula ha noqoto, dhigdhalmeedka uusan ka ingegin, sunno weeyo qodobka asaga ah. In laga taga ma habboono, in lagu dadaalaa wanaagsan. Qodobka labaade waxaa weeye, mar haddii intaasi ay wanaagsanaatay, waxaa la rabaa in ninka ragga uu xidho go' iyo macawis cadcad. Macawista loo jeedo waa go' qayd hoosta laga xidhanayo. Macawistan dawaaran ee wareegsan maa waxaynu ka hadlayno, middaa lama ogolo. Middan Soomaalidu ay macawista u taqaano ee dawaaran ee isku xidhan la dhex galahayo, middaasi maaha midda laga hadlaya. Waa laba go'oo laba fidqo, mid hoose iyo mid kore, laba qayd. Qaydku kuradu xidhaan soo ma taqaanaan? Midna kor baad saaran oo qaarka koraad ku qarsan, midna waad guntan, sida shukumaanka loo guntado ama go'yaha lagu seexda habeenkii loo guntadoo kale. Raggaa kaa laga rabaa sidaa inay yeelaan, sidaa inay yeelaan raggaa laga rabaa. Intay iska dhartiraan kastuumo iyo sarwaal iyo funaanad iyo shaadh iyo waxay qabaan oo dhan ba iska dhigaan, ayaa la rabaa inay labadaa go' ee cadcad ay xidhaan. Waana sunno in laga dhiga labada go' muxuu ahaayey kuwa cad in laga dhigo sunno weeye. Dharka laakiin in la xidho oo cawrada la asturo waa waajib. Cawrada asturaaddeedu xajka hortii bay waajib ahayd, waa ay garatee baan u balayn wax hadda laga hadlaya ba ah. Dharkaa lagu asturaya labada qayd ah inay caddaadaan baa wanaagsan. Amaa dumarku dharkii ay ku xijaabnaayeene Ilaahay ku caabudanay ayaynay magaalooyinkooda ku joogeen iyo guryahooda waxba ka bedeli maayaan, waxba ka bedeli maayaan. Laba shay keliyunbay bedeli gabadha muslimadda ah. Hadday golofis xidhan jirtay ama qufaasayn, baallahan gabdhuhu ay gacmaha gashadaan ay ku asturaan gacmahooda somaydan arag, kuwaa way siibahayaan. Gabadhu hadday indhashareer qaadan jirtayna indhashareerka way dhigi. Maxaa yeelay culummadu waxay leeyihiin sunnaduna hadday tilmaantay oo caddaysay haweenayda ixraamkeedu inay muxrimo tahay, waxaaba lagu gartaa astaan u ah wejigun inuu furan yahay, gacmuhuna uusan lafse ku jirin, gacmogasha uusan ku jirin. Ixraamu lmar'ati fii wajhiha wa yadayha bay yidhaahdaan. Ninka raggana ixraamkiisu waa madaxiisa. Adugu madaxa ma dabooli kartid, koofiyad baa hadda la iska gashadaa, waa la asturaa, waa la hagoogtaa, cumad baa la duubtaa. Lama ogolo madaxa in la qariyo ninka raggaa, looma ogolo. Qodobka saddexaad ee la sunneeyo waxaa weeye tawaafu alquduum. Markaad Maka tagto ood beydka Ilaahay Kacbada ku baxdo, masjidka aad gasho, salaanta u horaysay masjidka Ilaahay iyo Kacbada aad ku salaami waa inaad ku wareegto Kacbada 7 goor. Tawaafulquduum, dawaafkii soo geliddaa la yidhaahdaa, waa salaantii masjidka, waa ziyaaradii beytka Ilaahay, waa xukumkii Kacbadu ay lahayd iyo xaqeeda. Taxiyatulmasjid u leexan maysid, aad soo gashaba taxiyatulmasjidkaadu waxaa weeye Kacbada ku dawaafto. Waynu gaari doonnaa faahfaahinteeda insha Allah. Sunnada afraad ee muhiimka ah alramal wاlidibaac baa la yidhaahdaa af carabiga, fi اطawaafi waasacyi. Dawaafkaasi waxaa sunno ah Kacbada lagu dawaafahayo saddexda wareega u horreeya, Xajarul Aswadka laga bilaabo ilaa Xajarul Aswadka, saddexda wareega u horreeya inaad guclayso, laxaadsato, laxaadsi orod ku dhow. Bilowga hore dawaafka aad bilaabina waxaad samayn iibaac. Iibaacu waa maxay? Waa in go kilkisha hoosteeda intii la geliyo, labadiisa faraqna garabka bidix lagu tuuro. Dad cumad haysaan ii dhiiba aydan tuse, wadaadoo cumaadada bal ii dhiib.
Bartana iisoo qabo, xagee aad ii dhib. Marka waa sidaa saa doonta xaggan ka tura asa laftirkiisu in gow halkan galon baa la rabaa oo isagoo kuusan meeshan qabto, muruqaaban markaa u ballaadho. Waa laysamrinaya, dhoolatus weeye. Inaadan nin daciifa ahayn oo miskiin ah oo nin muruq weyn aad tahay oo ninkii fooda ku geliya samrinaya baad tusaysaa. Itibaac baa la yidhahdaa, jimatuurasho. Itibaacaasi dawaafka u horeeya ee quduumka wareeggiisa koowaad ilaa wareegga toddobaad waad wadan, isagu bedeli maysid. Adoo jintu kuu duuban tahay, gu'una halkan kaa riixayo, muruquna bafkay oo ballaadhay baad wareegi. Waad i fahanteen baan u malay. Sheekhow magan Allah, Allah ku barakeeyo. Ramalku asagu waa waxaa idin idhi guculayntu iyo wareeg orodka muxuu laxaadsiga zaa'idka waxaa weeye saddexda wareega u horeeya, laakiin toddobada wareegba maxaadan daynaynin itibaac jimatuurashada waad wadi. Labadaa camal waa sunnatu dawaafi alquduum, dawaafka quduumka loo yaqaano jimatuurashadu iyo wareegga saddexda wareega u horaysa ruculayntooda ama laxaadsigu waa min sunnati dawaafi alquduum. Hawshaasna waxay khusaysaa guculayntaas iyo jimatuurashada, waxay khusaysaa ragga, labkay u taallaa. Dumarku ayagu hawshooda waxba ka bedeli maayaan, socodkoodu caadiga ahaa bay wadanayaan. Waynu isfaannaan u malay. Itibaaca iyo jimatuurashada waxaa kugu dambayn maalinka ayada dawaafulquduum baa iskale, yaan lagu khaldamin caamada muruqa ballaaranaysa ilaa asacyu bayna Safa walmarwa, ilaa Mina la taagan, ilaa Carafa la taagan, yayn ku wareerin. Murqa bannaysigaasi wuxuu ku eg yahay toddobada wareega dawaafulquduum. Warkaa miyuu cad yahay mise waa barxan yahay? Warkaa yaan lagu khaldamin, wixii kale bidco weeye, yaan lagu luge. Sunnooyinka xajka waxaa ka mida qodobka shanaad baynu maraynaaye, alistilaamu waataqbiil. Xajarul aswadka markuu u horaysaba bismi illaah wallahu akbar asaga in laga bilaabo oo la salaamo, haddii la awoodo la dhunkado, haddii la awoodo laguba sujuudo madax iyo wejiga la saaro, haddii asaga dhunkasho aad la gaadhi weydo gacanta intaad saarto gacanta dhunko, waa min sunnati aawaaf wey. Alistilaamu wataqbiil, taabashada iyo dhunkashaduba waa sunnooyinkii xajka ee dawaafku lahaa. Sunnada lixaad, in Mina la baryo habeenka Carafo xeroguulka loo sii yahay. Maalinka sideedaadan xajka xidhanno, soo duhurkii iyo casarkii Mina ku tukan mayno, oo maalinka sideedaad ee bisha Carafo ama Dilxijo Carabtu ay u taqaano, innaguna Carafaan dhahnaaye. Maalinkaa sideedaad duhurkiisii iyo casarkiisii iyo maqribkiisii iyo ceshihiisii xaggee lagu tukan? Mina lagu tukanood baryi. Habeenka asagaa Mina in la baryo, habeenkaa waaga ka barya waxaa la aadi doonaa Carafo. Soo ma wada soconno? In Mina la baryo waa min sunnati alxaji, sunnooyinkii xajka weeye habeenka Carafo loo sii socdo. Culummana waxay leeyihin waa waajib. Habeenkii sagaalaad weeye ee maalinkii sideedaad gabalkeeda u dhacay, Mina in la baryo waa sunno iyo waa waajib bay culammadu isku hayaan. Innagu haddaan doonno marka sunnooyinka aan ku tarinno, haddaad doontona waajibaadka ku dar. Waajibna xukumkiisi xalay baan kuu soo sharxaya, waxba igama rabtid. Hadaad la timaadda waad garatay, haddii uu ku dhaafana qaabkaad ola dhaqmi lahayd xalaynu soo sheegnay. Qodobka toddobaad, alwuquufu cinda almashcari alxaraam waaldikru waadducaau fiih. Mashcar alxaraam in asna la istaago oo Ilaahay lagu baryo oo lagu ducaysto oo Alle lagu weyneeyo waa min sunan alxaj. Niman yidhi waa waajibna waa jiraa, wadaaddo qaba inuu waajib yahayna waa jiraa. Faidaa afadtum min Carafaatin Fadkuru llaha cinda almashcari alxaraami ila aakhiri alaaya. Mashcarulxaraamku waa buur yar, jabal yar oo hadda kudumbuur yar iska noqday, siina baaba'ayo weeye, oo ku dhex yaalla Musdelifo. Musdelifo dhammaadkeeda xaggoo xagga Mina jirta ama xagga Makaba si guud jirtu ku yaallaa. Marka Musdelifa buuraheeda laga soo dareero oo la soo aado Mino loo soo socdo, yaa la soo maraa. Buur yar weeye. Buurtaa intaad u dhowaato ama aad ku dul istaagto ama aad tagto, inaad Ilaahay ku bardo, qiblada qaabisho ood ku ducaysato inta ay qoraxdu ka soo dhowaanayso, waa min sunan alxaj ama waa waajibaat alxaj bay ku jirtaa. Halkaa iyadaa haddii dadku buuxiyaan, waaba la buuxiyaa, meel laba ka heli mayside, meeshaa doonta ka istaag. Nabig wuxuu uhi: anugu Musdalifa meeshan aan ka istaagay ama mashcarka halkan aan ka istaagay, Musdelifana dhammaanteed meel la istaago Ilahay lagu baryo weeye. Meeshii Rabbi kuu sakhiro istaagoo Ilaahay ku bari, ducaysana, islaamkana u ducee. Qodobka sideedaad ee sunnooyinka ka mida waxaa weeye in la degdego meeshii la sunneeyo, in la degdego iyo in si tartiibiya kaadsiinyaa loo socdo meeshii la sunneeyo, in kaadsiinya loo socdo. Hadda soomeenna soo maran ramalku ama ruclayntu ama laxaadsigu, dawaafulquduum waxay ka mid tahay sunnooyinkiisi bay ka mid tahay. Asacyu bayna Asafa walmarwa markaynu tagno, laba rinji oo cagaara, laba naloo cagaar ah ayaa jiro inta u dhaxaysa oo waad aragteen la ordo. Markaad Mino u sii dhowaato ama Safo u sii dhowaatana layska socdo. Laa yuqtacu alabtaxu ilaa shaddan buu nabigu ka yidhi sal ly slam. Meeshii la sunneeya in la laxaadsama la ordana waa la laxaadsan, meeshii tartiib loo soconayna waa loo socdo. Carafoo kale marka laga soo butaaco in la laxaadsado haddaad jaanis hesho, dadkuna aysan aadan muslimiinta dhibayni, waa min asunan. In tartiib la socdo lama ogolo, waa laxaadsan. Ayib, waa min asunan. Qodobka sagaalaad waxaa ka mid a sunnooyinka xajka atalbiya, in la labeegsado, codkana kor loo dhigo, weliba gaar ahaan markaad meel kudumbuura ama taag iyo dalcad fuulayso, markaad meel goda ku dhaadhacayso, marka laba kolonyo oo muslimiina isku soo baxaan oo ciidanku isku darmado sida ari qalaaday oo muxuu ahay gedmaday baa la rabaa in baashu isla butaacdo. Ari aan aqoonin lagu sii daayey, maxaa baxaya meeshaas? Neef walba waa qaylhayaa oo waa arigiisii buu raadsanaya. Atalbiyatu wa rafcu sawti biha afdal alxaji alcaju wathaju, waa nabiga ka sugan sal slam. Xajka waxaa u fadli badan midka codkiisu iyo dhawaqiisu iyo takbiirtu iyo talbiyadu ay bannaanka u baxdo, codka la dheereeyo, dhiiggana uu butaco, xoolo badan lagu qalay iyo hadyi badan ummadda si ay uga faa'idaysatay, Ilaahayna kaaga hawaabsiiyo. Talbiyadu labayk allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda waاnnicmata laka walmulk laa shariika lak baa nabiga ka sugan. Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waاnnicmata laka walmulk laa shariika lak. Waxaad ku dari kartaa takbiir, waxaad ku dari tawxiidsi, wixii dikrigaad ku dari karta, laakiin intaas uu nabigu celcelin jiray, saxaabo badanna labayka dalmacaarij iyo adkaar kalena waa ku dareen. Goormay talbiyadu bilaaban? Marka intaad qabaysato oo dharkaada xidhato ixraamka, ood xajkii xarmatood xidhato, aad dhaqaaqdeed tilaabada qaado. Haddii aad gaadiid saarantahana aad gaadiid ku dhaqaaqo, haddii adugu aad lugaynaysana lugta aad dhaqaaqo, aad bilaabi talbiyada ayadaa ilaa aad Maka guryaheeda ka aragtana joojin maysid. Markaad Maka bab indhaha ku siiso, guryaheedii baad joojin, siaad ugu diyaargarowdo alaabta iska dhigiddeedii iyo camaasha kale u diyaargarowgeedii. Ilan alaabta baad iska dhigo, waad mashquulshanta talbiyada. Markaasi lagugu qasbi maayo, laguna diri maayo. Guriga tag, alaabtii rarada iyo heeryada iska dhig, kadibna beytka Ilaahay soo istaag, tawaafulquduum ka bilow, acmaalulcumra bilaabatay. Idan haddaad dhammayso xalaalowdaha, dee talbiyada ma sii soconayso. Haddana maalinka sideedaad markaynu xajka xarmanno, haddaan mutamaticiin nahay ama aynu dhaqaaqnin Mina aadnen u dhaqaaqna, haddaan ruuxu qaarin yahay ama mufrid yahay, Qiraanka iyo ifraadka waxbaynu ka tilmaami doonnaaye ayaa talbiyada bilaabaysa. Maalinka sideedaad la wada dhaqaaqee la aaday Mina, xajkii la bilaabay acmaashiisii, hawsha hore salaan iyo cumray iska ahayde, ayay talbiyadu bilaaban. Haddana weligaaba waad wadi ilaa maalinka 10aad Jamratulcaqaba alkubraa aad dhagaxa u dambeeyo tuurto. Toddobada dhagaxee u dambaysa markaad ku tuurto, buuraha saddexdee la tuurto, buurta u soo dambaysa Maka u soo xigta, xagga Maka u soo xigta, markaad Mino ka timaaddo ta u dambaysa wey. Markaad xagga Maka ka timaaddeed Mino u soo socotana waa buurta kugu soo horraysa. Taasaa Jamratulcaqaba alkubraa la yidhahdaa. Middaasaan maalinka 10aad tuuranaynaa. Maalinkaa 10aad dhagaxa u dambeeyo toddobaad markaad ku ganta buurta ayaa kugu dambayn talbiyadii, markaasaad xidhaysaa. Waa talbiyadii la sunneeyey acmaashaas. Wixii intaa ka dambe adkaar iyo allabari iyo weeye, inta aan ku daayo. Ruuxa asagu muctamirka ah ee cumro besa watay, talbiyada wuxuu soo bilaabayaa markuu soo xidhay uu soo dhaqaaqa sidii xaajigii oo kale. Wuxuuna joojinayaa marka uu dawaafo dawaafulquduumkiisi oo dawaafulcumrihiisi ah, ama uu xajarul aswadka uu taabta ee bismi illah wallah akbar uu ku taabtaa u dambeeya, asaguna uu joojinaya. Sagaalkaasi qodob bal sunul xajka u muhiimsan aynu ku dayno, sunnooyinka xajkana inta aan ku dayno. Sunnooyin badan baa jiro culamada qaarkood sheegaan, laakiin xoogow uun gunti ah oo leeyahay ninkii la yimaada xajkiisina waa asaxay, ajir badanna waa la soo kacaya, ayaan oogu talagalay. Xajku waa kitaab dhan oo u baahan muxuu ahaa bilo dhan in la wadoo la sharxo. Wadaad xoogow uu jacburiyo oo laba habeen lagu soo khulaasanaya xaj laguma soo koobi karo, laakiin in reer dhaqaale ay ku jirtaan idiin sheegay un hadda. Maxduuraadkii xajka waxyaabaha reeban een la ogolayn ee dhaawacaya xajkaadii, annaga Shaaficida 10 baan ka dhignaa, Xanaabiladana 9 bay ka dhigaan. Sagaalka ama 10ka waxaan kaaga sheego. Waxaa mamnuucan la ogolayn lambar 1, timahaada inaad xiirto lama ogolo. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah. Timaha in la xira waa xaaraan. Timahaada ama timo gadheed ha noqdeen, ama kuwo meel kale ku yaalla ha noqdeen, ama kuwo madax ha noqdeen, timaha lama taaban karo marba xajkii haddaad xidhatay ood cumro iyo xaj bilowday ilaa aad xalaaloobayso. Waxaan laga soo reebi keliya haddii aad xanuunsato lagu toobahayo, toobin aad u baahato, meeshii lagaa toobahayana tima ay ku yaallaan ama madaxa ah ama dadka shaash kaloo kale ee timaha badan ee xaadda badan oo kale waa la xiiri karaa si meeshii loo tooba. Nabi Maxamed baana sameeyey, ruksaana ku timid meesha ayada ah. Taasi markaasi dhib ma laha. Dhaawac meel kaa gaaro lagaa daaweynayo, dhakhtarku waa in la xiro, la banneeyo toobinkii. Haddii dalaandal aad u baahato lagu dalaandalayo, taa waa lagu daynaya, dhib ma laha, dhiigna lagaama rabo. Qodobka labaad ee reebanan loo ogolayn ruuxa xaajiga ah waxaa weeye cidiyahaada ma jari kartid intaadan xaj ka xidhanin. Soo cidiyaa gaabso hadday culays kugu hayaan, laakiin mar haddaad xidhato xajka ciddida ma jari kartid ilaa aad ka xalaaloobayso. Haddayse jabto, cidiyuhu waa iska jabaan adoo wax qaadaya ama wax qabanaya ama xadhag xidhahaya iska falliiqanta ama jabtay, waad ka goyn kartaa, dhib malaa markaa ayada ah. Laakiin adugu inaad u qasado goynteeda ayaa laga hadlaya. Qodobka saddexaad, lubsulmakhiid baan yaan bannaanayn ruuxa muslimkaa inuu dhar xidho dharkaasoo ku sarjaran jidhkiisa, xubnihiisa, macawis iyo sarwaal iyo shaati iyo koofiyad iyo funaanad iyo dharka lagu tolay jidhka ee lagu sargooyey jidhka xubnihiisa oo dhan ama qayb ka mida lama xidhan karo. Fuqahadu lubsulmakhiid u yaqaanaan almakhiid. Kabaha buudkaa lama xidhan kara ee qarinaya anqowyadaada. Sokosaan lama xidhan karo anqowyada gaadhsiisan. Oo anqowyo waa la yaqaana, soo maaha? Kacbaynka dadka qaarkoodna odayka boohis bay yidhaahdaan, anuu anqow baan u aqaanaa. Labadan lafood ee xaggii xagga ka taagan, soo ma taqaanaan? Labadaasaa loo jeeda ee marka lugta la dhaqayo weysada la gaadhsiiyo.
Ruuxii asagu kaba waaya, kaba furan oo caadoo jambala waaya, ama waaya macawis, bimacnaa go' uu xidho waaya, sarwaal buu xidhan karaa, khufaynna wuu xidhan karaa, kaba buudana wuu xidhan karaa. Hadday kabihii obanka ah ee fiicnaa ee anqowa ka hooseeya aad weydo, kuwa buuda iyo khuf dheeroo anqowa gaadhayaad xidhanaysa. Waxaana wanaagsan sida muranka looga baxo in laga gooyo inta ka hoosaysa anqawyada, anqawga hoos laga mariyo, anqawga hoos laga mariyo oo anqawga uusan ka soo saramarin ayaa wanaagsan. Midka afraad ee reeban waxaa weeye madaxa in la qariyo, madaxa in la daboolo lama ogolo. Dhaguhuna waa la socdaan, saxro qori dheer baa la iskaga tiraa baa la yidhi. Culammadu waxay isku hayaan dhaguhu, raggaynu ka hadlaynaa, labka waxaynu ka hadlaynaa waa ragga, dumar waa soo sheegay. Dhaguhu ma madaxay ka tirsan yihiin mise wejiga? Niman waxay yidhahdeen wejigay ka tirsan yihiin. Haddii la yidhahdaa wejigay ka tirsan yihiin, waxaa weeye waa la qarin karaa, soo sidaa ma aha. Haddii la yidhahdaa madaxay ka tirsan yihiinna lama qarin karo. Wadaaddana itifaaq baybay soo guuriyaan dhaguhu khilaafkoodu marka dahaaro la marahayo weyse bay ka tirsan yihiin madax iyo wejiga laysku hayaaye, xaj haddii la joogo dhagaha lama qarin kara, niman baa odhanaya, khilaafkanaba diidanba. Khilaafku laakiin waa qaa'im fii kila masalatayn, dahaaro iyo xajba. Almuhim, madaxa in la qariya iyadna waa xaaraano, ma bannaano. Midka shanaad, inaad catar iyo barfuun iyo wax udgoon marsato jidhkaada iyo dharkaada midna lama ogolo. Haddiise intaadan xajka soo xidhan barfuun iyo cadaraad soo marsatay dharkaada uu gaadho ama gankaada uu ka soo carfaya, dhib ma laha. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye xajka gudihiisii inaad bilowdo barfuunaysi iyo catar marsi jidhkaada iyo muxuu ahaaye dharkaada, taasaa la diidan yahay. Ka lixaadi waxaa weeye ugaadha barriga ee cudoodda bannaanka ku dhaqanee joogta in la dila ma bannaano. Dhirta xaramkii alla baxshayna lama guri karo, ugaadhaasi lama taaban karo. Ruuxa asagoo muxrimkaa ugaadh oo dhan baa mamnuuc ka ah. Ugaadha ee cidoodda bannaan jooggae bannaanka ku dhaqanta, hadday xaramka gudihiisa joogto iyo hadday bannaanka joogtaba ma taaban kartid, mar haddaad tahay ruux cumro soo xidhay ama xaj soo xidhay. Hadday laakiin ugaadhu iyo cidooddu xaramka gudihiisa ay ku nooshahay, nin xaj soo xidhay nimaan soo xidhanba waa ka mamnuuc. Geedaha iyo dhirta xaramkana lama guri karo ayaduna. Wixii aadamuhu ay beerteen ama beera ama talla la tallaashaa in la guri karo oo la goosan karo rume laga dhigi karaa loo badan yahay. Laakiin geedka allabixida ah, allabixiga ee ku dhex yaalla xaramka ma goyn karta, iskana ilaaliya markaad miniya meelaha joogtaan. Qodobka cidoodda mubaaxa aan ka hadlaynaa hilbihiisa la cunee la ugaadhsado. Midka cadowga isagu dhibaaga ah ee jiirka iyo baqalyada iyo xungurufta iyo eyga dad cunka iyo waraabaha kale iyo wuxuu halaqaasi waa la dili karaa isagu. Midka toddobaadeen la reeban waxaa weeye guur iyo hawlihii kama agbixi kartid, wax ma guursan kartid, ma guurin kartid, gabadh ma dooni kartid, laguma dooni karo, hawlahaasi ka agbixin. Ilaahay baaba u soo go'day oo xaramkiisi baad joogtaay, xisaabaha weyn maxaa ku geliyey? Baabka waa inaad iska xidho. Haddiise ay kaa dhacdo ood wax guuriso ama doonto ama lagu guuriyo, ninkaxa mana asixin mana guntamay, adoon baa iska daruuriyamay, dhiigna lagaama rabo, waxna kuma suuragelin, laakiin xaaraan baad ku dhacday, dembi weyn baad dhex fadhiisatay, laakiin nikaaxa ma guntamayo, wax kuu doonnamaadhaya ma jiro, waxaa kaa asaxaya ma jiro, fidina lagaama rabo, laakiin dembiilaa tahay, adoon baa daruuriyamay oo isku ciyaaray, xajkana iska dhaawac. Kaasi qodobkeeba waa qodobkii toddobaad. Kii sideedaad waxaa reebanoo loo ogolayn almubaasharatu bishahwatin duuna alfarji, dumarka in la tataabta lama ogolo. Taabici baa hooye Caaishoy, Adaa howlaha nagaga fiican, naga aqoon badanee, islaantayda hadday ila xajinayso, ila socoto, ama addoontaydii, maxaa ii bannaan? Inaad la hadasho keliya kuu bannaan bay tiri. Na biyaha isii, na go'a iisoo qaba keliya. Wixii ka dambeeyo dhan waxay tihi istilaab baa saaran. Waa ay fahanteen baan u malay. Haweenayda in la taataabto ama lala baashaalo ma bannaano, galmaba yaysan dhicin. Ma dhukan kartid, ma gacan marin kartid, ma ag mari kartid. Haddii howlaha aad isku daydo oo markaa biyo kaa yimaadaan, xajkaada wuu buray iyo ma burin baa la isku hayaa. Waxaana xoog badan xajkaada inuu burayo cinda alxanaabila. Xanaabila xajkaada waa buray leeyihin. Tataabasho haddaad la timaado oy mani timaaddoy biyo yimaadaan, neef geela inaad gowracda waajib kugu ah. Tataabasho keliya hadday kaa dhacdo oon biyo kaa imaan, neef adhiga kugu waajibaya. Xajkii ma burin mise ma burin, laba qowl baa ka jirta cinda ahlicilm. Waa khatar. Waxaynu ka hadlaynaa galmadii weyneed ma aha, shukaansigii nin iyo xaaskii u dhexeeyey waxaynu ka hadlayna. Waa ay fahanteen baan u malayn. Hawshaa ha la yska ilaaliyo, khatar weeye. Qodobka sagaaleed ee xajka buriya ee u daran, xajka reeban baan u jeedaa, ee mamnuuceen la ogolayn, waa alwatu. Galmadii caadiga ahayd lama ogolo, waana xaaraan galmadu, xajkana way burisaa. Shay la xarimay oo xajku uu ku buro jumlatan wa tafsiilan waxaa ka jira galmada, galmada qaangaadhka. Tii kale shukaansiga waynu soo marra, haddaynu ka soo hadlayn. Rukni haddii laga tago xajku burahayana waxaad soo marteen wuquufu Carafa bilijmaac. Labadaa gud baa u khatarsan. Ruknika tegiddiisa xajka ku burahayo oo Carafo maalinka la istaagaya inaad istaagi weyda ah, iyo in galma kaa timaado adoon xalaaloobin xalaaloobidka u horreeyey, taxallul awal wax la yidhaahdo intaan la gaadhay haddaad galmo samayso, xajkaadi ka kac wey. Masalada waa ijmaac, nusuusta Qur-aankana way caddaysay, sunnaduna way tibaaxday. Laga bilaabo markaad xidhato xajka ama cumrada ilaa aad muxuu ahaaye ka baxayso cumro acmaasheedoo dhan laguma ogolo in aad galmo la timaado. Amaa xaajigu ilaa maalinka 10aad uu buurta uu toddobadii dhagax ku tuurahayo, kadibna neefka uu ka gowracayo ama uu ka xiiranayo, waxaa la rabaa tuuridda buurta inaad wuxuun raacaysa ama gowraca oo kii ku xigay ah ama xiirashadii ama timo gaabsiga ah. Labadaa markaad samayso waxaad xalaalowday taxallulka u horreeyey, taxallulka u horreeyaad samaysay. Idan taxallulka u horreeyey haddaad samaysay, galmana aad la timaaddo, waa xajkaadii ma fasahaadin, laakiin khatar buu galay, dam iyo dhiig baa lagaa rabaa. Laakiin markaad soo xarmatay xaggana weli aad jamratulcaqaba tuuranin, galma haddaad ku dhacdo, maxaa meesha taagan? Xajku waa buray. Maruusan buraynin laakiin dhaawac mahayo iyo maruu burahayo weeye. Taxallul awal wixii ka horrey waa ku burahayaa, wixii ka dambeeyey een weli aadan dhammaystirin xajka acmaashiisina wuu ku dhaawacmahayaa, dhaawac baa gaadhaya, dan baana lagaa rabaa. Hawshaa marka aad la iskaga ilaaliyo. Cumro soo ma aha, xaj wixii buriyaa buriya, warkooda waa kooban yahay. Cumro waxaa buriya xaj wixii buriya, ayaduna wayba iska koobnaydba: inaad miiqaadka ka soo xidhato, dawaafto, bayna Safa walmarwa aad sacyido, kadibna aad gaabsato ama aad xirato. Cumro intaaba bay ahaydba. Culummadu waxay yidhahdaan qaybo ka mida cumradu waxeedoo dhan waa arkaan, waajibaad ma laha, sunan ma laha, dhammaan waxeedu waa arkaan iyo ma ahee arkaan iyo waajibaad bayladaa laisku hayaa. Haddii aan soo khulaasaynay xajka arkaantiisii, waajibaadkiisii, sunankiisii, Waxyaabihii xaaraamta ku ahaa ee kaa reebanaa in laguu ogolayn markaad xaajiga tahay. Inta haddaynu khulaysanaynay, maxaa inoo dhiman? Inaan mar isku xijinno acmaashii xajkoon dareerinno, iyadoo uun aan faahfaahin ka badan dheerada la bixinaynin. Waxaynu leenahay kow, ruuxa muslimkaa hadduu xaj xarmanayo, xajkaasi saddex mid uun buu xidhan karaa: inuu mutamatic noqdo, inuu noqdo mufrid xaj ifraada xidho, iyo inuu qaarin noqdo. Saddexdaa meesi baa kuu bannaan calaa ra'yi aljumhuur. Wadaaddo diidanna waaba jiraan oo leh hal mid baa kuu bannaan haddaadan hadyi soo kaxaynin. Ifraadku waa maxay? Ifraadku waxaa weeye ama mufridkii inaad xaj keligii xidhato oo markaad miiqaadka gaadha aad tidhaahdo labayk allaahumma bixajatin ama labayk allaahu xajan, xaj baan allow kugu ajiiboon xidhay aad tidhaahdo. Cumro sheegi maysid, xaj keliya. Inaad markaad miiqaadka taagan tahay aad isku darto cumro iyo xaj ood qaarin la yidhaahdo oo tidhahda labayk allaahuma xajan wa cumratan, ilaahu waxaan soo xidhay xaj iyo cumro wada socda. Kaa qiraan baa la yidhaahdaa. Ruuxa samaynna muqaarin baa la yidhaahdaa. Kii horena ifraad baa la yidhaahdaa. Xaajiga qaabka u xidhana mufrid baa la yidhaahdaa. Xajka ka nooca saddexaad waa tamatuc. Tamatuc waa maxay? Waa in bilihii xajka eed xajka xidhanaysa, bilihii xajkana sida taal shawaal iyo sidataal iyo arafo weeye. Ashhurulxaj saddexdaa bilood weeye. Bisha innagu sidataal u naqaanee dilqacda la yidhaahdo oo ta hadda socota ah, so ta hadda socota ma aha, iyo bishii ka horraysay soonfur ku xigtay magaceed soonfur ama shawaal, iyo bishka xajka dhexdeeda acmaasha lala yimaadee dilxija loo yaqaano ama carafa la yidhaahdo. Saddexdaa bilood baa ashhur xaj loo yaqaana. Mutamatic ama tamatucu waxaa weeye bilaha xajka dhexdooda inaad cumro la timaado, cumrada markaad dhammaysana aad xaj bilowdo. Waana sida hadda loo badan yahay lagu xajiyo, waa taqaanaan. Qiraankuuba suurogeli maayo. Qiraanka waxaa sameeyey nin waddankiisii iyo xajka iyo meel ka baxsan ka soo kaxeeya hadyi, oo markuu miiqaadka marahayaba asagoo xoolo wada miiqaadka ku soo beegmay, ama miiqaadka agtiisaba xoolihii ka kaxeeyey. Xoolo xaggeed u kaxayn? Lafahaadaba yaa Allahu diyaaradda kugu geynaysaa ama badda ku tegiy. Ma xoolaha inagu kaxayn karaa? Qiraan isma hayno. Waxa hadda inoo furan un waxaa weeyaan awoodno inaan ama mufrid ka dhigno ama mutamaticiin aan noqono. Markaasi kaa mutamatica ah asagu markuu miiqaadka marayo cumro keliyuu xidhanayaa. Marka koobaad labayk allahuma bicumratin buu odhanhayaa. Cumradii markuu dhammeeyo oo maalinka sideedaad la gaadho ee Mina loo dhaqaaqayo xaj xidhanhayaa. Labayk allahuma bixajin buu odhanhayaa. Kaa ninkaa mutamatic baa la yidhaahdaa. Saddexdaa qaab baad u xidhan. Markaa saddexdaa qaab mid ka mid aad u xidhato, miiqaadkii baad ka dhaqaaqday, meeshii madasha ahayd ee aad ku soo beegantay ama aad dul martay ama aad martayba, talbiyadii baa bilaaban, saasaad ku socon. Cibaadaadkaadii iyo waajibaadkii diineed iyo khayrkii aad xajka hortii iyo adoon xaaje ahaynba aad samayn jirtay waxba ka dhimi maysid, khayrkun baad sii kordhin. Markaad timaaddo waynu khulaasaynaynaaye, camalku kugu horreeyaad ka bilaaba waa maxay? Dawaafu alquduum. Dawaafu alquduum, dawaafkii soo gelidda. Dawaafu alquduum ruuxa asagu mutamatica ahaa waa ruknu min arkaani cumratihi, oo innagoo dadka sida hadda lagu xajiyo u badan waa rukni min arkaani cumratihi, rukni ka tirsan weeye arkaantii cumrada kowgeedii weeyaba. Ruuxii laakiin xaj keligii watay ama xaj iyo cumro isu soo qabtay ee miiqaadka iyo khaarijka hadyi ka soo kaxeeyey xoolo, dawaafulquduum waa loo sunneeyaa, sunnu u yahay, waajib kuma aha, Rugnina ooma aha. Waa i garateen baan u malay. Markaad dawaafkii dhammayso ood Xajarul Aswad ka bilowda ood inta asaga qaabishood istaagto, bismi illaah wallaahu akbar aad ku qaabisho, ood yaad wareegi toddobadii wareega taqaadheen. Dhanka midig baad u dhaqaaqi markaad saa u istaagto oo kaa wejigaada uu ku beegmo Xajarul Aswadkii, ama u dhow ama ka dheerow waxaad u dhaqaaqaysaa dhankaada midig. Dhan midig haddaad u dhaqaaqday oo la wareegahayana, dhankaada bidix baa Kacbada aadi, baalkaada iyo garabkaada midigna bannaanku wareegahayaa. Kacbada markay sidan oo kale tahay oona halkan istaagoon dhankaa u dhaqaaqo, aan saa u dhaqaaqo, garabkayga bidix xaggee ku beegmahayaa? Caagadii. Kan midigna xaggee aadahayaa? Bannaanka. Le'anno sidan ooma dhaqaaqahayo oo anagoo Kacbada dhowrahaya ma socdo, ee waxaan socdaa anoo saa u dhaqaaqay baan Kacbada ku wareegahayaa. Kacbadu waa inay dhanka bidix kaa qabato, garabka midigna uu bannaanka jiro, saasaad ugu wareegi. Saddexda wareega u horraysa waa ruclayn baan kuri, waad laxaadsan, murqabanaysigana weli waa kuu taagan yahay. Markaad dawaafka dhammayso, khalfa maqaami Ibraahim baad ragcatayn ku tukan, sunno ah, waajib ma aha. Haddii meesha inaad u baxdaba lagaa diido, culays lagu saaro, haddee khalqi Ilaahay baa meeshii butaacahaye, dhankaa doonto ku tuko masaajidka dhexdiisa. Haddaad doonto ood meel kala weydo, Safo iyo Marwe istaag haddaad doonto. Haddii laakiin ay duruuftu kuu suura gasho, intaad maqaam Ibraahim dhaafto xag Kacbada u soo tuko, oo adiya Kacbada ha idin dhexeeyo maqaamku ha idin dhexeeyo. Markaad ragcataynkaa tukato, maau Zamsamka aad cab, madaxa iskaga shub. Intoo dhanba waa sunna, nabigaa sameeye, waana fiicanta. Intaa markaad samayso, hadday kuu suurogelayso, ku soo noqo Xajarul Aswadka, salaan oo maca salaame. Kadibna waxaad aadaysaa asacyu bayna Asafa walmarwa, labada buurada. Ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah, nabda'u bima bada'a Allahu bihi baad ku bilaabi. Waa dhaqaaqi, Safaad ka bilaabi, waad ku dul joogsan korkeeda, fintada igarkaad ku istaagi meesha u koraysa. Kadibna Kacbada dhowreed soo qaabili. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiiran, waa takbiirsan saddex goor, waa towxiidsan. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wa yumiit, ducada taqaaneen. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, nasara cabdahu wa acaza jundahu, waad ka sii dayn. Iyo wixii Rabbi kuu qadareed awoodo. Intuba haddaad kari weydo, af Soomaali la kala baxa adoo qibladii Kacbada dhowrahaya. Markaad ducadaa dhammaysato, waa dhaqaaqi, waxaa bilowday sacyigii baa bilowday. Saad u socoto, nalka cagaaran markaad la siman tahay, waxaad bilaabi inaad oroddo. Orod fiican baa kan la rabaa. Kii dawaafkoo kale mid ka dheer weeye. Kii dawaafka laxaadti buu ahaa zaa'id ah. Midka waxaa weeye orod ilmaha yarkee daa'imaha lagu soo qaban karo aad ka sii daynaysa. Haddii meeshu ay zaxmad tahay oo orod meelaad marto weydana, iska lugee. Nimanna waxay sameeyaan bartay halkay marhayaan bay ku badboodahayaan, waa aragteed, iyagoo meeshii taagan bay ku jaglaynayaan. Markaad nalkaa cagaaran dhaafto, waad iska lugayn. Mar waad ku istaaga haddana dusheeda, sida aad u yeeshay Safo dusheeda yaad Marwo dusheedana yeelo. Kacbadaad soo qaabili, inaad arki karto, ishow qaban kartaad isku dayi. Kadibna waa takbiirsan, waa tawxiidsan, waa ducaysan intaad doonto. Ducada waa dheereen weliba, meel muhiima weeye, intaad jeceshay adugu meesha ugu ducee. Markaad Safa ka dhaqaaqdeed Marwo tagtay waa kow, waad ka soo dhaqaaqdoo Safaa timid waa labo, haddana waad ku noqotay waa saddex. Saa weeye. Mar walbood ka dhaqaaqdo Safa ood Marwo istaagtana waa kow, mar walbood Marwa ka soo Safa aad ku istaagtana waa labo. Ma aha hawshu meeshaad ka bilowda markaad ku soo noqotay kow tahay, ma aha hawshu. Halkan aan ka dhaqaaqay, halkan aan ka dhaqaaqay, kanaan tegey waa kow, waa ka soo tegey waan tegey waa labo, waa ku noqday saddex, waa ka noqday afar, waa ka noqday shan, waa ku noqday lix.
Waa ku noqday toddoba, sidaas weeye. Wadaadada ku khaldan waxay u qaateen laga bilaabo halkan oo halkaa la tago oo la soo noqdo inay kow tahay. Khalad weeye midda ayada ah. Haddii dawaafku kugu sacyigu kugu dhammaado, Safo kugu dhammaado oo tii aad ka bilowday ah, sacyigaadu wuu khaldan yahay, ama waxbaa la socda ama waa dhiman yahay. Soo toddoba lama rabin, tiro isdheer, tiro isdheer waxaa la rabaa inay Marwo ku dhammaataa la rabaa. Haddii aad Safo ku dhammayso, tiraa toddoba Safo ku dhe aad tidhaahdo, laba god unbaad ku jirtaa: inaad sideed ka dhigtay iyo inaad lix la timid. Waad i fahanteen baan u malay. Safo markaad dhammayso sacyigeedii waxaa ku xiga xalqi baa ku xiga ama qasri. In la gaabsadaana ka fiican marka ayada in la xiirto, maadaama maalinka 10aad timaha la xiiri doono oo xiiriddu ay fadli badan tahay oo gaabsiga ka fadli badan tahay. Waxaa wanaagsan xoogow bukula oo inaad soo reebatood hadhow si fiican u xiirto. Meesha timaha lagu gaabsadaa tegi, waad gaabsan. Ninka cumro watay maxaa u dhammaaday? Ninka cumro watay ama mutamatic ahaa wuu xalaaloobay. Waxaa u bannaan wax walba oo laga xarimay xajka dartii. Qamiiskiisuu xidhan, sarwaalkiisuu isku jufi, hadduu islaantiisa wato isku laabi, asagay u taallaa. Waa ay garateen baan u malayn. Hawlihiisa waa diyaar. Ninkii laakiin xaj keligii soo xidhay ama qaarin ahaa oo hadyi soo kaxeeyey, labadii caal iska furi maayo. Wa bilmunaasaba yaana ka tegin, wakhti ooma hayee, qaarinka iyo mufridka sacyigaasi waajib kuma aha. Sacyigi bayna Safa walmarwa rugnina ooma aha, waajibna kuma aha. Hadday doonaan way la iman karaan, hadday doonaanna way iska dayn karaan. Sida dawaafulquduum loogu sunneeyo ayaa loo sunneeyaa. Ninkii xaj keligii soo xidhay dawaafulquduum markuu la yimaado calaa sabiili sunna wuu iska dayn karaa, oo sacyi uu la yimaado waxaa uga horayn sacyiga daba dhaca dawaafulifaadaha. Sacyiguna dawaafku waa isku xidhan yihiin. Sacyi keligii lala iman kara ma jiro oo uusan ka horraynin dawaaf. Ama dawaafulquduum baa ka horreeya oo la daba dhigi, ama dawaafu rukni baa ka horreeya oo la daba dhigaya. Qaarinkii iyo mufridkii sacyiga bayna Safa walmarwa ee dawaafu lquduum ku xiga ama dawaafu alcumra ku xiga waxaad tidhahdaba waajib kuma aha mufrid iyo qaarin. Way dib dhigan karaan, wayna samayn karaan, waxaana fadl badan inay sameeyaan. Labadaa iyagu qaarin iyo mufrid waxay weli ku taagan yihiin dharkoodii. Maalinka sideedaad bay dadka xajka u raacahayaan. Wadaadkii mutamatic ahaana asagoo iska raaxaystay oo qamiiskiisii wato oo shanlaystay oo barfuunaystay oo wuxuu barakaysan kare barakaystay yuu maalinkaa sideedaad ku raacahaya. Maalinkaa sideedaad waxaan uda dhaqaaqaynaa markuu waagu baryo, Minaan aadaynaa, talbiyana bilaaban. Ayib, qaarin iyo mutamat iyo mufrid ayagu xajka horaan bay soo xidheen. Miiqaadka markay marayeenba waxay soo yidhaahdeen, midna wuxuu soo yidhi labayk allaahuma xajan, nina wuxuu soo yidhi labayk allaahuma xajan wa cumratan. Ayagu maalinkaa dambe talbiyuma bilaabee, mar labaad inay xidhaan laazim ma ah. Ninka laakiin mar labaad inuu xidho laga rabo xaj cusub suu cumrada u soo xidho oo kale waa mutamatica xalaaloobay ee sida hadda loo badan yahay. Way garateen baan u malay. Minaan tegaynaa, intaa la sii soco talbiyadii baa lawadii, takbiirtii, khayraadkii baa la sii wadahaya. Minaa maalinkaa duhurka lagu tukan asagoo la gaabinayo laba ah, casarkii baa lagu tukan asagoo la gaabinayo, maqribkii baa la tukan, maqrib lama gaabiyo, ceshihii baa la gaabin, salaadda fajar iyadoo lama gaabsho. Salaada fajar markaan ku tukanno, inta aan Mino joogno, waagu baryo, qoraxdu soo baxdo, yaa waxaa loo dareeri Carafaa la aadi. Khulaasadu ay soo ururiya, Carafo waxaa la istaagaa bacda zawaal. Duhurka marka la tukada kadib baad Carafo istaagi. Waa meel khayr badanoo dembiga lagu dhaafo, xajka ruknigiisii asaaskiisii ee maalinka ayada ah. Haahunaa tuskabu cabaraat, Meesha ilmada lagu dugo, ilmada lagu shubo, ee dembiga lagu dhaafo, ee Ilaahay lasu bihaanbihiyo, ee xalay dhalay laga noqdo wixii aad soo kharibtay, meeshaa weeye. Wakhti ku bixi, ikhlaas iyo iimaana la imow. Bacduhur baad istaagi ilaa gabalku qoraxdu ka dhacaysa waad joogaysa. Alxaju Carafa weeye, waa maalinka u culus. Milicdu haddaad u adkaysan weydo, dallad iyo dallaalin qaado, geedaha hoos istaag haddaad awood kale weydo. Haddii laakiin aad karto, cadceedda meesha ugu darantahay istaag, dhiidka kaa dhacay madaxa lugaha ka dareero. Maalinkaa in la kala baxo weeye. Jabaluraxmaa la isku laaya, haddaad tegi karta tag. Haddii laakiin aad aragtay in meesha laisku laayo dadku ku badan yihiin, waxba ha isku sii dhiba. Nabi Maxamed baa istaagay, hashiis baa ku dhowaatay baa la yidhahdaa, axaadiis baana ku yimid, laakiin fadli gooni ah kuma imanin. Inuu nabigu u dhowaado hashiisu istaagtay mooyeene, fadli goonioo meeshaa lagu sheegay ma jirto. Ummadda ha ku laydhi, aduguna ha isku dila dhagaxa seefaatiga dadka jeexaya. Gabalku markuu dhaco, intaan la gaadhin duhurka, meel Namiro la yidhaahdo, Masjidu Namiro oon Carafa ahayn baa la sii istaagaa oo dadku iskaga nastaa oo lagu tukadaa oo la fadhiistaa oo lagu khudbeeyaa. Meeshaa Carafa intaad mooddo ha ku khaldamin. Masjidkaa weyn qaybna waa Carafa, qaybna Carafa maaha. Dhanka kale u gudub, way ku qoran tahay. Xadkii baa laguu sheegay, ninka afka Carabiga yaqaana, ninka afgaalaadka yaqaana, way qoran tahay. Haddaad wax garan weydo, weydii nimanka meesha wareegahayee, muxuu ahaayey, mudawifiinta iyo qolyaha hay'atulxaj iyo dadkaa weydii, ka tallow xaggaas. Haddaad wax kale garan weydo, dhanka buuree dadku falanaya xaggooda u carar. Meelaha la falanaya buuraha laga cadcad yahay xaggooda aad. Ayib, gabolku markuu dhaco waa laga soo dhaqaaqi, waxaa la soo aaday Musdelifo. Maalinkaa maalinkay ahayd? Sagaalaad weeye. Gabalkii habeenkii 10aad baa dhacay, Musdelifa la soo aaday. Haddii lasoo lugayn, haddii gaadi lasoo raaci, ilaa Musdelifa la tago, makhrib la tukan maayo. Makhribka waxaa lagu tukanaya cishaha Musdelifo, jamca taqdiim la soo hormarin, cishe iyo makhrib wada soco, shan ragcadood baa la kala tuuraya marka Musdelifo la tago. Habeenka maalinkaasoo dhan waa la taagnaa, cibaadada la soo dhameeyey, waa la daalan yahay, waa la daadanaya. Nabi Musdelifa markuu yimid oo cishaha u tukaday, ma sunnaysanin, witir ma tukanin. Salaaduu tukada waxaa ugu horraysay salaatu alfajr iyo ragcataynkeedii oo uusan weligii nabigu ka tegin. Wadaaddaha waxay dhahaan habeenka xataa salaatuliil lama ogolo. Niman isdhibana waa jiraan oo la istaaga, iska daa. Wa khayru lhadyi hadyu Muxamadin sala allahu alayh ali wasalam. Musdelifaa la baryahayaa. Muzdalifa xukumkeedana waynu soo mar, igu celin maysaan hadda say iskugu xigtayn baan idiin sheegsheegahaya. Muzdalifa marka la baryo, waagu ka baryo, intayn qoraxdu soo bixin yaa laga dhaqaaqi, waxaa la soo aadi Mina la soo aaday. Muzdalifa inay cadceeddu kugu soo baxda lama ogolo, cadceeddu inay kugu soo baxda lama ogolo. Carafana waxaa la soo aaday cadceeddu markay soo baxday. La soco hadda, shalay 8aad Minaan joognay, habeenkii sagaalaad minuu inoogu galay, waagii sagaalaad minuu inoogu bariyey. Qoraxdu markay soo baxdaan Carafa soo aadnay, maalinkao dhan Carafaan taagnayn. Gabalka ka dhacay Musdelifaynu soo aadno, dib baan u soo guryo noqonaynaa. Waa wareeg, waa aragteen baan u malay, ninkii tagay baa garanaya. Dib baa loo soo guryo noqon. Waagu markuu baryo qoraxdu aysan soo bixin baa laga soo butaaci Mino, cafwan, Muzdalifa, Minaana la soo aadahaya. Sida fiican habeenka waa inaad Muzdalifa barido. Haddaad kari weydo inaad barido, salaada fajar waa inaad Muzdalifa ku tukato. Culamaa waxay leeyihiin xadiisna deliishado sugan, ninka aan Muzdalifa habeenka maalinkaas aan baryin ama aan salaada fajar ku tukanin, rugni buu ka tegey iyo mehe waajib buu ka tegey. Waa hawl adag. Salaada subax wax walba ku dhaafaba, salaada subax inaad Musdalifa ku tukataysan ku dhaafi, ha layska ilaaliyo. Habeenkaa Muzdalifa la baryahayo ee nidhi waagu markuu baryo ceedceedduna weli aysan soo bixin baa laga soo dhaqaaqo Minaa la soo aada aanu nidhi, dadka waayeelka ah iyo carruurta iyo haweenka aan socon karin in la soo hormariyo oo habeenkan Muzdalifa fadhino 6 saac wixii ka dambeeyaba sii socda la yidhaahdo, oo sii xiro guulo Mino qarka usii fadhiista la yidhaahdo, way bannaanta. Nabiguna wuu yeelay.
Laakiin waxaa fiican inaysan Mina jamradeedii buurta aysan tuurin ilaa qoraxdu ka soo baxayso. Minaynu soo aadno, warkaan soo gebagabeeye. Mina markaynu nimaadno, buurta inoogu soo horrayso ku leexan mayno, ta labaad ku leexan mayno, midda u dambayso Jamratulcaqaba la yidhahdo xagga Maka u xigta ayaad muxuu ahaayey garab istaagi. Kadibna toddoba dhagax ood ka soo qaadatay dhaxda intaad soo socoto Musdelifo, dhagaxu waa daadsan yahay, aad soo urursatay. Ama haddaad doonto, qolyaha qaarkood intayba sii qaataan maalinka Mina la joogo, sii dhaqdaan oy saliideeyaan oy qooriyaan bayba golan ku wataane. Waxba in la dhaqa ma aha, in la saliideeyaan ma laguma dirsanin, waa warbadni, faduul weeye. Waxa ayada ah mid aan la tuurin bay raadinayo, ruux kale uusan tuurin oo meel cidla derbi ka qodaya, qolyo ciidda qodi baa looma baahno. Midka laamiga daadsan iska ururso, toddoba dhagax oon waaweyno dadka aan dakhraynin, wax libidhsan oo yanyanna aan ahayn, dhexdhexaada ku tuur. Markaad tuurayso waxaa fiican inaad dhanka ka istaagto, gacantaada bidixna ay Maka jirto, midaada midigna ay Mina jirto. Markay sidan oo kale tahay, ila sidaada oogu imanaysaaye, xaggeed ka istaagi? Dhankan oo kalead ka istaagaysa. Gacantaada bidix waa inay xagga Maka aado, garabkaadii midigna Minadii aad ka timid waa inuu eegahayo. Saasaa fiican. Haddaad doonto dhankaa doonto ka istaag, muhiimaddu dhagaxa ii tur, muhiimaddu toddobada dhagax iigu turo, meesha ku hubso. Intaa markaad dhamayso horay baad u dhaqaaqi. Waxaa ku xiga ramyuljamrat alcaqaba, waxaa ku xiga in gowraca aad wax gowracdo. Gowrac baa lagaa rabaa, dhiig baa lagaa rabaa, ila mutamaticiin baa la yahay. Ninkii qaarinka ahaa iyo mutamaticba dhiig baa laga rabaa. Ninka laakiin asagoo mufradkii xaj keligii wata dhiig lagama rabo. Way fahanteen baan u malayn. Asagu wuxuu khalday iyo wuxuu ka tegey iyo wuxuu ku raaxaystay midna ma jiro. Labada go uu kala soo tegey miiqaadka yuu la yugan yahay aminkan. Asagaaba naftu haysaa oo muxuu ahaayey jamiista ku taalla iyo sadada ka muuqata iyo muxuu ahaayey boodhka saaran, asagaaba rafaadsan. Iyadoo ay sidaa tahay, caalaha ixraamka waa la bedelan karaa, ku cusub oo dhaqan baad xidhan kartaa, sida dharka loo bedeshaad u bedelan. Ma aha qasab inaad kii wasakhaysnaa aad ku taagnaato. Marka gowraca la sameeyo, dadkii laga rabayna waa idiin sheegay. Maxaa ku xiga? Waa la xiiran. Markaad xiirato ood gowrici samayso ay waxaad soo aadi Mako. Inta hadday kuu suuragow amaad ka degdegto ood gowrici iyo xiirashadiiba aad ka degto dood Maka soo aadana, dhib ma laha. Afartaa camal ee maalinkaa la sameeyo waa yowm alxaji alakbar, yowm naxri baa leedahay, waa maalinka xaj u xoog badan yahay. Jamratulcaqaba ayaa la tuurani, kadibna gowrici baa xiga, kadibna xiirashadii ama gaabsigii baa xiga, kadibna dawaafkii u cuslaa ee dawaafu rukni, dawaafu lifaada, dawaafu ziyaara la yidhahday baa Maka loo soo aadaya. Afartaasi haddii mid uun la kala hormariyo, khalad loo kala hormariyo, loo qasdi maaye, inaad u qasida ma aha. Siduu nabigu u kala hormari, khuduu canii manaasikakum, war camalkiinna iyo xajkiinna aniga iga qaata, siduu nabigu yeel u tartiibiyey tuurashada, gowraca, xiirashada, dawaafka, saasay isu daba yaallaan. Saa isu daba dhig oo qotomi. Haddiise wax kaa gadbaan oo kaa kala hormaraan, ifcal walaa xaraja. Waa maalinka ayadaa ifcal walaa xaraja. Afartaa camal bay khusaysaa. Wadaadkii Salmaan Cawdaha baatilkiisiyuu ku wareerinin, khusacbalaad wuxuu qoray yuu xajkaada kaaga ciyaarin. Khulaasadu waa intaas. Markaad iman waxaad la imanaysaa dawaafu lifaada. Dawaafkii hadda horaan baad soo martay sidii la yeeli lahaa. Dawaaf alifaada horaan baynu soo marray oo maxaan isku ogey? Sidaa dawaafulquduum u dawaaftay unbaad u dawaafi, waxaad ka reebi murqabanaysigii baad ka dayn. Murqabanaysi ma laha. Markaad dhammayso dawaafulifaada, ragcataynkii khalfa maqaami Ibraahim baad tukan, Zamzamkii baad soo cabi, waa isku shubi hadday kuu saro gasho, sacyigii baad aadi bayna Asafa waalmarwa. Sacyigaa wuxuu laasim ku yahoo laga rabaa marka iyada ah mutamatic waa laga rabaa, Mufrid waa laga rabaa, qaarin waa laga rabaa, qaarin waa laga rabaa. Waa hadduusan la imanin ninka mufridka iyo ninka qaarinka ah, hadday horaan soo sacyiyeen, sacyigaa dambe waajib kuma aha, rugnina ooma aha. Way fahanteen baan u malay. Dawaafulquduumkii hadday daba dhigeen sacyi, sacyi hadday la yimaadeen, waxaa weeyaan sacyigaa maalinkaa 10aad dhachayee dawaafka ka dambeeya waajib kuma aha, waa un loo sunneeyaa. Kadib haddii sacyi bayna safa walmarwa lala yimid, maxaa dhiman? Waaba soo xiirata wadaado, minaad ku soo xiirata oo neefkii lagaaga soo gowracay, dawaafkii inoogu dambeeye wey. Halkaan istaagee markaad jamratulcaqaba dhagaxii u dambeeyey aad ku tuurtay, gowracna aad raaciso ama aad xiidhasho raaciso, waad xalaalowday xalaalnimadii u horraysay ee bilowga ahayd. Bimacnaa wax walbaa kuu bannaan oon galma ka ahayd, wax walbaa kuu bannaan, ugaadhsigii, cadarkii, dharkii caadiga ahaa, wax walbaa kuu bannaan, laakiin galmaa kaa reeban iyo qublo iyo howlihii dumar khuseeye baa kaa reeban. Markaad intaad maka timaado dawaaful ifaada aad la timaadana, maxaa kuu bannaan? Wax walba. Ataxallul kaamil baa loo yaqaanaa, waa xalaalow dhammaystiran. Sacyigii markaad la timid, camal dambe oo kuu dhiman oo maalinkaa aad qaban lahayd ma jiro. Markaad dawaafkii la timid ood sacyigii la timid, waxaad u noqon habeenkaa minaa la baryi, minaad aadi. Duhurka maalinkaas ma makaad ku tukan mise minaad ku tukan? Qowlaani wa ahli cilmi. Nabigu minuu ku tukaday iyo maya makuu ku tukaday, laba saxaabi baa kala wariya. Dhibba ma lehe, meesha kuu sakhiran ku tuko, kadibna habeenkaa mino u dheelmo. Saddexdaa habeenee 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka minaad baryi, mino barigeedu xukumkiisana xalaynu soo maray, igu soo celinmaysaa. Saddexdaa maalmoodee mino la joogo, salaadaha afarayda ah ama salaadaha israaca waa la qasrin, waana la jamcin, jamc iyo qasri baa lagu tukan. Saasaad ku socon, adkaartaadii, salaatuleylkaadii, khayraadkaadii aad baad u dadaali. Maalin walbana, maalin walbana qoraxdu markay zuusho duhur la gaadho, yaa saddexdii buurood inaad tuurataa lagaa rabaa, waana min waajibaati alxaj. Ayib, waynu soo marnay. Buurta koobaad 7, ta ku xigta 7, ta u dambaysa ee jamratulcaqaba alkubra la yidhahdo 7, 21-kaas, saddexdaa maalmood sidaasaad yeeli. Haddii aad tacajulayso oo markaad maalinka koobaad iyo maalinka labaad tuurato intaan galab la gaadhin iska bax oo kenyaba soo aad ama Sacuudiga meesha doonta kaga fufaday kuu taallaa. Laakiin adoon maalinkii labaad ka bixin mina, hadday gabalku kuu dhaco ma bixi kartid. Waliba haddii la galabaysooda haddaa yidhaahdaba, waa inaad saddexda habeenba dhammaysato. Maalinkaas 13aad ninkii gaadhana khayr, ninkii 12 ku dhammaystana khayr. Dadka ayagu mashquulshanee xoolaha raaca ama dhibanin hawsha iman karin, waxaa u bannaanee culaysku haysto in laba laba maal iskugu qabtaan ama ay maalin ka boodaan. Bimacnaa maalinka 11 intay iska daayaan, inay maalinka 12 intay yimaadaan ay tuuraan 42 dhagax bay tuurahayaan. Mid walba waxay ku dhufanhayaan 14 dhagax. Waxaad jimlaynaysaa dhagaxyihii maalinka koobaad iyo maalinkii labaad. Kuwii kari haddii ay intaa hataa kari waayaan habeenkii inay yimaadaan oo tuurtaan baa u bannaan. Hadday bacda zawaal iyo duhur iyo casar iyo awoodi waayaan, habeenkii inay tuurtaan baa u bannaan. Hawshaasi nabigaa u ruqseeyey dadka rucaadda xoolaha raacaya iyo Cabbaas oo waraabinhayay xujaajta ceelka u shubhayay iyo dadka lamidkana waa la mid. Wa bilmunaasaba, xajka lacag badan baa kaaga baxday, qolyo xujaaj ahoo rixilaad iyo xamalaad iskalaa ku qaaday, culays badan baa jira. Masale khataroo laysku hayana way jirta, aan kugu baraarujiyo.
Maalinka aad yowmu naxri ee jamrat alcaqaba alkubra aynu tuurannay ee gowracii aynu samaynay, kadibna timaha aanu xiirannay ee xalaalowgii u horreeye u dhacay. Xalaalowgii u horreeye wuxuu ku dhacahayaa tuurashada keliya wadaaddaa qaba. Waxaase loo badan yahay waa in wax la raacsho oo lagu daro gowrac ama lagu daro muxuu ahaay xiirasho lagu daro. Intaa markaad samayso, haddii casar iyo duhur la gaadho adoon dawaafin, adoon dawaafkii la imanin, waxaad ku noqonaysaa muxrim. Xalaalowgii hore eed heshay eed nasatay ee wax walba uu kuu bannaanaaday, waxaan haweenka ka ahayna waa burahaya. Culumaa qabta, waa hawl khatar ah, ha la iska ilaaliyo. Waa maalinka 10aad, buurtii koowaad baynu u dambaysay baynu tuurannay, waxaynu samaynay gowrici, timihaynu gaabsannay ama xiirannay. Maxaa inoo xigay? Dawaafulifaadla waa inaad la timaaddo intaan casar la gaadhin ama duhurba aan la gaadhin. Intaan la galabtuna duhur bay bilaabataaye, duhur intaan la gaadhin ama aan casar la gaadhin la imo dawaafka. Haddaad doonayso xalaalowgii kuu soo bilowda saaka inuu kuu sii socdo. Xadiid Umu Salama macnaha ku yimid, shaahid keli uu leeyahay Ibnu Khuzayma, Xaakim, Abu Daawuud, Sheekh Albani, wadaaddaa xoojiyo saxiixiyo xadiidka. Intaan galab la gaadhin dawaafulifaada la imow. Haddii galab la gaadho adoo dawaafulifaada aan la imanin, maxaad ku noqonaysaa? Labadii qayd baad xidhan, wax walbana waa ka xaaraan. Maalinkii aad ka soo xarmatay miiqaadka, hawshii aad ahayd baad tabti baad noqonaysaa. Warkaa macadiya mise ma caddo? Xadiidku waa daciif wadaaddaa yidhi, oo nin Ibnu Isxaaq baa la tafaruday iyo Abu Cubaydin layihahdaa ku jira iyo nimaan tafarugsa la aqbalin fil axkaam baa ku jiri. Waa war badan, laakiin Soomaali maxay tidhi? Khayr wax kuma yeelee shar u tooghay. 3500 doolarna waa lagaa jiiday, 2000 lacag ku dhowna aday kharash kaaga baxaysaa. Xajkaada ha ku khamaarin, hawl laysku hayo xajkaadii baa khatar ku geliya, maya, ha ku degdegin. Nimankan xujaajta qaadee xamalaadku way danaystaan, tooday fiirsadaan, shilinkoodaa u dan ah, inay wax boobsiyaan baa u dan ah. Aad isu ilaaliya, xajkiinahaas ku ciyaarina. Haddii baa la isku hayo xajkii, haddaadan saa yeelin muxrim baad ku noqon iyo ku noqon maysid, maxaad yeeli? Laba mid yeel: boobsiiso dawaafko intaan duhurba la gaadhin, dawaafka ka farxalo. Hadduu duhur kula gaadhona ku laaba, muxuu ahaayey, ixraamkaadii iyo hawlahaada ku laaba. Kadibna haddaad doonto habeenkii ilaa casarkii ilaa nis dambe habeennimo iska soo dawaaf. Waa ay fahanteen baan u malaynayaa. Acmaashii xajka hadda waxaan xusuusto inahaas unbaa u dambeeya. Maalinkii aad damacda marka inaad soo baxdo, waddankaada soo aadda ama aad meel kale u baxdo, ya maxaa kugu dhiman? Dawaafulwidaac. Dawaafulwidaac baa kugu dhiman, sagootintii beytkii Ilaahay, waana waajib sida raajixa ah. Waa inaga xalay soo mara, soo ma ahay? Dawaafulwidaac ruux walbo muslima, rag iyo dumar baa laga rabaa oo waajib ku yahay. Allaahuma gabadha xaydada ama dhiigga dhalmeedka qabta mooye, labada ayagu waajibkan waa iska tegahayaan, muslimiintay raacahayaan, inay la yimaadaana lama rabo. Maxaa yeele dawaaf looma ogolaba. Hayra anlaa taduufii bilbeyti baa Caaisha lagu yidhi, waad garanaysa. Rufqada iyo ciidankiiyo dadkay la socotana ka hadhi mayso. Dawaafulwidaaca u dambeeya dumarka daahirkaa iyo raggu u yaallaa, lagana tegi maayo. Haddaad muctamir tahay iyo haddaad xaaji tahayba waa isku mid. Inahaasaan ku khulaasayn lahaa axkaamtii. Wixii aan ka tegayna waxay la tahay oo waxaan haddii aad ka tagto xajkaadu dhib weyn aan yeelaynin. Waxaan ku gebagabayn lahaa, xajku waa shay asaasi ah oo diinteenna ka mid a, rugni culus weeye. Subanon wuxuu yidhi ninkii xajiya een cantarabaqash iyo dood macno darraa iyo fisqi iyo aflagaado aan ku dhicin, xajkiisana ilaashada, wuxuu xajka ka soo noqon xalay ka dhalay asagoo xalay dhalay asagoo ah, dunuubtiisa oo dhan buu ka maydhan, asagoo xalay dhalay uu soo laabanaya. Xajka aan xadgudubka lahayn, si fiicana loo gutay, Xaj mabruuraa shareecada u taqaanaa, abaal aan janno ka ahayna malahu nabigu inay sal alla alay slam. Xajkiina ilaashada, axkaamta ku dadaala, intaad meesha joogtaanna laba qodob ogaada. Qodobka koowaad, hadal suuban, aflagaadada, muranka, qajajacda iska ilaaliya. Meeshu waa meel dhib badan oo dulqaadkaa dhammaan, nin walba neerfos buu noqonaya. Mid baa kabta kaaga istaagi, mid baa biyo kugu daadin, mid baa meelaad diyaarsato o adugu barkimaysato ood hayaarsabu iskaga seexan. Wadaad miskiinoo sakarada urug qabaa ku soo ag fadhiisan oo kugu neefsan oo qufacahaya. Culays baa ka jira meesha, waad aragteen. Dulqaad baa loo baahan yahay. Nabi allow, xajka marka la maraya maxaa u khayr badan? Icaamu acaami wa liinu lkalaam. Muxuu dadka muslimiinta baahanoo wax la siiyo, masaakiinta, dadka kula socda, duqayda, dadka wax sii, wax bixi. Bokod mani yar baan wataa ha ku hayno islaabayne, dadka wax ka sii lacagta oo ummadda wax sii oo wax sadaqayso. Hadalkana wanaaji, dibnahaada waxa ka soo baxaaya wax khayra ha noqdo. Dadku meesha waa la isku bartaa, ninka dabciga le iyo ninkaan lahayn iyo nimay fartu gaadho iyo mid abuurgooni ah, qafal marjac, wax o dhan meesha kugu imanaya. Aad inaad u dadaashaa la doonaya. Qolyaha xujaajta qaada waxaan odhan lahaa, dadka muslimiinta kharash badan baa ka baxaaye, xajkooda ha midi raacinina. Xajka yaan laga midi raacinin, yaan la boobsiinin. Hadduu ku yidhahdo baskii baa kaa tegi, haddaad na raaci waan kaa tegan, iska tagdheh, tagsi yar soo qaado, hadhow marka xilli loogu tagay la gaadho. Wuquufu Carafay kaa boobsiin, oo Musdelifay kaa boobsiin, oo waxay kaa boobsiin, Minay kaa boobsiin, wax walba inay ku cidhbiyaan bay rabaan. Iska lugee, tagsi yar iska soo qaada, 30 riyaal weeye u badnaan markii igu dambaysay. Haddana waaba laga yaabaa bas bahal weyn oo sab wey oo ordayaaba la sameeyey. Adduunku waa iska sahlee, intaad dhowrkaa riyaal ku bakaysho xajkaada iskaga khamaari, ha iska dhaawicin. Nimankaana waxaan le Ilahay ha ka cabsadeen. Waxaa weliba u daran dad duqay ah oo taag daran oo nugulba waxaa laga soo qaadi tuulooyinka Kenya qaybo ka mida, Soomaaliya, Etoobiya laga keeni, waxba ma yaqaanaan. Duqi lacagtina waa laga qaatay, hadduu dhaho waxan muxuu ahna waa loo hanjabiba, indhahaba loo caddayn, indhaha loo shidan hayaa. Wallahi meeshan aan kaaga tegaynaa, odayahu reer baadiyaha leeyahay. Geel buu soo gatay, 7 halaad buu ku soo xajiyey, waa miskiin. Marka hore ee la rabay in baasaboorka laga qaado oo la xajisiiyena ee lagu tartamahayana waa la baryaya duqa, annagaa fiican, kanaan ku yeelayna, waa ku caddaynayna, waa ku madoobeynayna kana. Hadhow marka la tagay lacagtii laga hubsadana indhaha loo shidanaya. Taana waa xadgudub, ha layska ilaaliyo. Dadka rixilaadka iyo xamalaadka iskale Ilahay ka cabsadeen, idinkuna xajkiinna u meeldaya. Wallaahu aclam.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Wax yar insha Allahu tacaala iska dulqaata. Kelmadda caawa gabagabo, marka dhowr su-aalood insha Allahu tacaala oo sheekha weydiin doonaa. Su-aalaha qaar badan oo kamid intii kelmadda ay socotay aad moodaa in lasoo qoray, qaybo kamidana nuxurkooda maanan fahmin anigu. Marka ninkii ay dan weyn kaga xidhan tahay wixii aan ka tago sheekha u weydiin karaa, marka anigu waan dhamaystay insha Allahu tacaala. Sheekhana ninkan u horeeyaay waxaa moodaa waa saddex saa'il bay ka kala timid, laakiin isku mawduucun bay ku wareegayaan, hal mawduuc ayay ku wala wareegayaan. Saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay: Sheekh, aabbahay oo reemiyeya ayaa geeriyooday bacdama uu ku waajibay xajku, mana uusan soo xajinin, marka ma ka xajinayaa sheekh? Isla saa'il kale oo su-aasha uu waalidka laga xajinaya ku saabsan wuxuu leeyahay sheekhana: Sheekh, waxaan rabaa aniguna aabbahay inaan ka xajiyo, nooma aadan sheegin markaa shuruudihii qofka qof ka xajinaya laga rabay. Maxaa marka layga rabaa? Sidee baan se xajkii u xidhanayaa maadaama oon aabba ka xajinayo? Isla saa'il kaloo su-aasha iyadana un ku daba socota, laakiin la macno dhow sheekh. Isla saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, qofkii qof xaj ku waajibay awoodisa waayey ka xajinay niyaabatan canhu, Dafca inta in leeg muxuu ka qaadan karayaa? Ma intii uu xajka ku gudaysay baa uu kharash ka qaadanayaa oo uu isagu ku noolaan lahaa intaa uu xajinayo, mise wax intaa ka badan uu ka qaadan karaya maadaama uu ka soo xajinayo? Wallahu aclam. Tafadal sheekhana.
Bismi illaah. Qaybta ku saabsan waayeelka ama waalidka geeriyooday isagoo xajka ku waajibayna aan xajiyin, waxaa waajiba in laga xajiyo, waxaana lagaga xajinayaa hantidiisa. Waa dayn lagu leeyahay odaygaa lagu leeyahay, wuxuu ka dhintay hanti ah ayadoon la dhaxlin, dardaaran iyo wasiyadu uu sheegana aan laga bixinin, waa in daynta xajka laga bixiyo. Daynta bini aadamku ay leeyihiin, daynta bini aadamku ay leeyihiin sida loo bixinayaa loo bixin xajka dayntiisa. Marka xuquuqu naaska laga dhiibo duqa, wixii ka soo hadha hantidiisii waa lagaga xajiyi, waana dayn lagu leeyahay. Sida looga xajiyi sida hadda aanu soo tilmaannay ama culummada kaleba ay tilmaameen ama kutubta ku dhigan baa looga xajiyey. Keliya waxa uun soo kordhiy, markaad xidhanaysa asagaad ka xidhan, haddii intuu asagu samayn lahaa unbaad samayn. Markaad miiqaadka ka xidhanayso unbaad dhihi labayk allaahuma can waalidii fulaan, labayk allaahuma bixajin wa cumra. Haddaad qiraan ka xajiyi, haddaad ifraad ka xajiyi, haddii tamatucaad ka samayn, sida aan soo sheegno unbaad magaciisa ku dari. Xadiidkii Ibni Cabbaas waa kii saxaabigii ka xajinayay nin walaalkii oo Shubruma la yidhaahdo, wuxuu maqlay asagoo labayk allaahuma can Shubruma. Marka magaca aabbahaadaad sheegay ama waalidkii ama hooyada unbaad ku dari xidhashadii, kadibna intii acmaashii dadku la iman hayeen unbaad la iman. Siday u xalaaloobi jirna waad u xalaaloobi. Wax kaloo hadda aan kuu sharxilaaba ma jiraba. Intaa la sameeyo unbaad aduguna samayn. Waxaad ku dari uun Ilaahay ow xajkaani wuxuu xaj ka yahay aabbahay hebel, hooyaday hebel, ayayday heblo, awowgay hebel, saan baad ku dari. Intaa un weeye. Aabbana in laga xajiyo markaasoo kale sida aad sheegtay hawsha hadday tahay waa waajib. Haddaan hanti uusan ka teginna idinku ka xajiya, xaq lagu leeyahay weeye. Qaybta la socotee ku saabsan dadka ayagu aan xajiyi karin, dadka ka xajinaya, dadka ka xajinaya maxaa laga rabaa? Kharashkana sidaa ku qaadanaya. Ruux muslim oo xajiyey kharashka uu ku xajiyi lahaa wax ka badan kama qaadan kartid, wax ka badan kama qaadan kartid. Noloshaada waxaad ku noolaan lahayd iyo acmaasha xajka wuxuu ku baxaa keliyaad ka qaadan. In xajka kidha ahaan iyo ijaaro laga dhigto lagu shaqaysto ma fiicno. Culumaa diidan, culumaa le waa qurbi iyo cibaadee, la kidha ma gasho. Ruuxa ka xaji, Ilaahayna ugu dhowow, asagana xilka saaran ka rid. Kharashka xujaajta ku baxda iyo adiga noloshaada sii socod iyo soo soco iyo carruurtii aad ka tagtay intaad maqan tahay biilkay sii cun lahaayeen, hadduu tabarhaya ka qaada, dhib ma laha, ilaa adba intaa waa lagaa rabay. Wixii ka badanna iska daa, muran baa ku jiray. Qodob muhiima aan baraarujiyo: dadka hadda dadka ka xajiya ee rixilaadka raaca iyo xamalaadka waxay sameeyaan, ruuxiina way ka xajiyaan, ayaguna way cumraystaan. Cumrada u horreeya asaga cumraysanaya. Maalinka sideedaada yowmu tarwiyana xaj buu xidhanayaa oo uu ka xajinayo ruuxii kharashka la baxay ee dal iyo diid meeshuu jooniba ha joogay buu ka xajinaya. Hadday sidaa tahay, cumradaas miiqaadka aad ka soo cumraysatay ilaa aad ka xalaaloobayso cumrada, wixii kharashka ku baxay aduu ku saaran yahay, ruuxa laguma laha. Ruuxaad ka xajinaysay koob biyo ah kama lacagtiisa kama qaadan kartid. Mar haddaysan cumradu asaga u dhacaynin oo adugu cumraysatay, ama xagga dambe ka cumraysa ama horay ka cumraysee, kharashka cumrada adaa lagugu leeyahay. Miyaad ifahanteen? Ninkii aad ka xajinaysay ama ha mootanaada ama ha noolaadee, kama kharashkaa lama saari karo. Dhiigga ka dhalan doona tamatucaad samaysay, ila cumro adugu aad la timid iyo xaj asaga aad ka keentay baad la timid oo meesha tamatuc dhiiggaa ka iman doona adaa bixin, asaga ma saaro. Asagu ilan xaj bisaad kala timide, tamatuca adaa galay.
Dhiigga aduu ku saaran yahay, famastaysara min alhadyi adaa lagaa rabaa, asaga lama saari karo. Qodob kaloo muhiima, maalinka yowmu tarwiya la gaadhay ee xajka la bilaabayo Maka kama xajin kartid, miiqaadki baad ku noqon. Miiqaadki intaad ku noqotaad ka soo xidhan ruuxaad ka xajinaysa, leannu xaqiisu wuxuu ahaa xajkiisu in looga soo xarmado miiqaadka. Adaa soo cumraystay, kadibna yowmu tarwiyaan Maka ka dhaqaaqaya, Baabusalaam baan ka dhaqaaqaya, kaa dhegaysan mayno. Way fahanteen baan xaj dhammaystiran oo miiqaadka laga soo qaaday ilaa hawlihii maalinkii 13aad baa lagaa rabaa inaad la timaado. Labadaa qodobba waa muhiim, aad ha lasu ilaaliyo, xuquuqu naaskana ha layska dhowro, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, khayr aljazaa. Inkastoo ay kelimadda dhexdeeda ku imaatay, Sheekh saa'idkan wuxuu leeyahay: Sheekh, xamalaadka ayaan raacay oo la xajiyey. Waxaa dhacday habeenkii Mina hadda la baryaa tiro qoraxda ku soo baxdo inay nakaxeeyeen 9 saac oo habeennimo. Salaadii subaxna aan ku tukanay Carafo. Kadibna markii lasoo laabtay oo Musdalifo habeenkii la baryayey 8 saac oo habeennimo iyadana laga jarmaaday, sidaana waqti habeennimo aan jamaraadkii ku tuuranay. Kadibna qoraxdii oo aan soo bixin baa aan la imaaday dawaafkii, dawaaful ifaada ama xajka ahaa. Marka sheekh, bal xajkaygaas ka waran buu saa'ilkan.
Xajkaasi wuu asaxay, laakiin dhaawacyo badan buu qabaa. Xaj asaxay weeye, dhaawacyo badan baana gaadhay. Wax duruuf ah ama daruuroo keenaysa ummadda qaabkaa in loo gala ma jirto. Meel walba waddadii baa furan, gawaadhidii baa diyaar ah, nin walba hawl fududaysi iyo degdeg iyo rixladaadaa fiican oo mid walba ka adeeg fiican oo ka khadamaad fiican, dhowna shacab badan iyo kastan badan aad heshid unbaa loo degdegayaa. Wadaadda rasaa'il ay qoran ummadda waa lagu aafeeyey. Waxaasoo dhan waa khaladaad ay sameeyeen ayagu. Hal shay oo saxan maysan samayn. Qolyaha aad sheegtay ee saa kula xajiday, intaa hadda la sheego dhanba waa akhtaa cilmiya. Wax daruuro oo loo galo oo loogu tallaabsadana aysan muuqanin. Hadda wayba dhacdaye mar dambe ha yeelin. Inta khaladeed gashoo dhanba haddaad dhiig ka bixin kartana ka bixin. Hadda adoo halkaada jooga dir hantidii Makaha lagu gowraco xoolihii. Maxaad tidhi? Waa ka dhaqaaqnay oo waxaan samaynay Carafa, waxaan ka soo dhaqaaqnay
Mina waxaan ka dhaqaaqnay 9 saac habeennimo.
Musdalifa waxaan ka dhaqaaqnay 9 saaco habeennimo.
Mina habeenka
Minana waxaan ka dhaqaaqnay 9 saaco habeennimo. Waxaan tuurannay dawaaful ifaada la nimid qoraxdoon soo bixin.
Habeen.
Jamaraadki waxaan tuurnay qoraxdoon soo bixin. Muzdalifa warkeed bujow habeennimo 8 saac baan ka soo qulqullay, ama muxuu ahaay 4 saac habeennimoba. Waxaaso dhan waa akhdaa weeye. Meel walbo waajib aad ka tagtay, waajibaadka waa aniga soo sharxay. Waajib aad ka tagtay dhiig baa lagaa rabaa, dhiiggaasi iska bixi. Meel walbo oo muxuu ahaay rugni aad ka tagtayna haddii xajkaadii maba asixin. Rugni hadda laga tegey saa'ilku muusan sheegin, su-aasha dhexdeeda wax rugni oo laga tegay kuma imanin. Saasaan kuu idhi xajkaadii dhaawac baa gaadhay, dabaqabatusa leeyahay inaad dhiiggii iska bixiso ayaa lagaa rabaa. Dad awoodi weydana xajkaadi waa asaxay, laakiin dhaawacaasu ku asaxay, wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, iyagana waa laba saa'il oo su-aashoodu ahay oo ku kala saabsan tahay. Midkan hore wuxuu leeyahay: Sheekh, sacyiga iyo xajka markii aan la imanayey, bedelkii aan Safa ka bilaabi lahaa Marwa ka bilaabay. Toddobadii wareegna saasaan ku dhammaystay oo safarkii dambe ku dhameeyey. Hawshaydaa ka waran? Isla saa'il kaloo isna dawaafkaa ku saabsan wuxuu leeyahay: Sheekh, aniga oo dawaafkii xajka ku dhex jira ayaan xamili waayey, marka waan kala gooyey. Gandhuur buu sacyi la imaaday, muusan sheegin inta sacyi la yimid.
Doof wareeg.
Sacyigii been Safa wal Marwa wey. Markaan la imaaday qeyb ka mid ah ayaa kala gooyey. Maalintii oo dhan dib uguma noqonin. Maalinkii dambe ayaan meeshaydii kasii bilaabay, intii tirada ii maraysay ayaan halkii kasii bilaabo, saa ku dhameeyey. Marka kaasna wuxuu leeyahay sacyiga sheekhana ka waran? Jazaaka Allahu khayr.
Bismi illaah. Dawaafku asagu in la xidhiidhiyo inay shardi tahay baa loo badan yahay. Dawaafku in la xidhiidhiyo dahaarada Cawradoo la asturo, in la xidhiidhiyo dawaafka noocuu doonaba ha noqdo, in la xidhiidhisho oon la kala goynin waa shardi lisixati tawaaf sida raajixa, lagamana tegi karo. Culummana shardi ma ay yidhaahdaan. Amaa sacyigii bayna safa walmarwa, orodkii u dhexeeya marwe iyo safo, sida saxda ah ee suuban waxay ahayd inuu ka bilaabo Asafa, Marwana uu ku dhammaado socodku iyo orodku. Haddiise Marwo uu ka bilaabay kadibna uu Safo ku dhammeeyey, sacyigaasi wuu asaxay cinda ahlilcilmi, laakiin khalad baa ku jira. Khaladkana khalad xajku ku burahayo ma aha ama ku dhaawacmahayo, laakiin sidii habboonayd buu sameeyey, sidii habboonayd si ahayn buu sameeyey, waa khaldamay. Waxaa ii dhiman ninka kala gooyey, ninka sacyiga kala gooyey. Sacyigaa uu kala gooyey hadduu yahay sacyigiisu u horreeyey uguna dambeeyey, uu kala yimid muxuu ahaayey xajkiisii oo dhanba, ila dhowr sacyi baa la sameeya. Sacyi daba dhaca dawaafulquduumka u horreeyaba iyo mid daba dhaca dawaafulifaadaha. Sacyi kale aanu leenahay innagu, sacyi kale ma lihin. Haddii sacyiga dawaafulquduum uu la yimid, xaggana qaarin uu ahaa ama uu mufrid ahaa, sacyigaa dambe ama ha fasahaado ama yuusan fasahaadin, culays kuguma hayo, kii horaa kaaga filan. Haddii laakiin ruuxu mutamatic ahaa, sacyigaa dambe waa sacyi waajibku ah inuu la yimaado, khalad baana galay. Tartiibka in la xidhiidhiyana waa sida loo badan yahay, waana sunno, nimanna way waajibiyaan. Laakiin maalinkii dambe qayb lala yimid, curfiga marka loo la fiiriyo, saddex afartan dambe saddex hore ma daba taagno. Saddex baad shalay la timid, haddana maanta afar baad ku xidhay. Ruuxa ku fiirinaya, ma sacyi cusub baad waddaa mise mid hore? Khalad aan nabigu samaynin, saxaabana aysan samaynin inuu yahay waa muuqataa, laakiin sacyigaadu wuu buray anagu odhan maayo. Wadaadale laakiin waa buray, sacyigaana ma asixin waa jiraan, liannu asal nabigu waa xidhiidhiyey, wuxuuna yidhi: "Khuduu canii manaasikakum." Nabigu wuxuusan samaynin ruuxii sameeyena wixiisu waa marduud oo waa baatil. Man axdaa fii amrina maa laysa minhu fahuwa raddun. Wadaadalo halkaa ku qabanhayaa jiroo kala tuuraya, laakiin maadaama uu waajib ahaa, xaggana laysku hayo wuu asaxaya ma asixin, dhiig iska bixi, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr jazaa. Saa-ilkan su-aashan soo qoray, waxaan hadda sheekha jawaabtiisa laga dhex jawaabtiisa. Su-aasha waxay ahayd, sheekh wuxuu leeyahay saa-ilkan: haddaan ifraad ku xajinayay, dawaaful quduumka aan sacyigii markaa waajibka ama sacyul xajkii aan la imaaday, kan dambe ee aan la imanayay ma sunno unbuu ii yahay mise inaan la imaado waa waajib buu yidhi. Keenta waxaa jawaabta in laga fahmaayo. Saa-ilkan su-aasha u dambeysa, sheekh wuxuu leeyahay: lacag aan mukhallasnimo ku qaatay gabadh aan ku yidhi waa ku dhoofinaya, lacag aan ka qaatay sidaan aan ku dhoofiyey, lacagtaan ka qaatay ma ka xajin karaa maadaama lacag badan ii tahay? Marka lacagtaas xalaal miya, ma ka xajin karaa buu leeyahay saa-ilkan. Jazaaka Allahu khayr sheekhana.
Bismi illaah. Ninka mufridka ah ee xaj keligii wata waa inaga soo sheegnay. Dawaafka u horreeya, dawaafulquduumi laga bilaabo, waajib kuma aha. Sacyiga ku xigana waajib kuma aha. Dawaafka dawaafulifaada loo yaqaanay maalinka 10aad la sameeyo iyo sacyiga ka dambeeya waajibku asaga. Dawaafkaas hadda waa rugni, sacyiga daba yaalana waa waajib. Haddiise maalinka u horreeyey la wada socday ee mutamatic iyo qaarin iyo mufridba la wada socday iyo muctamirba, dawaafulquduum uu la yimid, kadibna uu sacyi la yimid, maalinka 10aad sacyiga dhacaya waajibkuma aha. Qadiyada inaan soo sharxay baan moodayey. Saa'ilku waxaa dhici karta inuu su-aasha iyo uu soo qoray intuusa jawaabta maqal. Aw mukhalis baa ii hadhay. Aw mukhalis warkiisu waa war muxuu ahaaye dhowr wej noqon kara. Laba qaybood aan ku soo ururiyo. Mukhalisnimadu asalkeedu in lagu shaqaysto shay bannaan weeye. Inaad ruuxa hawl u qabato waa adeeg, waa ujro iyo kharash lagu qaadanayo, adeeg aan qabanayo. Adeegga aad qabanayso hadduu shay xalaaloo bannaan yahay, lacagta ka timidna waa xalaal. Adeegga ruuxa aad u qaban shay xaaraana hadduu yahayna, lacagta ka timidna waa xaaraan. Gabadha adaa ka warqabe, haddaad meel khariban u dirtay, beenaad wax kaga qaaatay iyo indhasku qabasho iyo wax isdabamarin, Iyo dhaqan xumadii mukhalisiinta u badnayd, lacagtaa xalaal ma aha, kumana xajiyi kartid. Haddiise aad ku xajido, xajku waa asaxahayaa, waajibkiina waa kaa dhachayaa, ruknigii fariidada way kaa dhacaysaa. Waa nin mara booye a ku tukaday, maro uu soo booliyadoo soo taabsaday ayuu salaaddii cishaha ku tukaday. Salaadda cishaha way dhacaysaa oo waa waajibku waa ka dhacay, waana asaxday, xaaraan iyo kabiira min alkabaa'irna waa ku jiraa. Qiilkaadu iyo jidkaadu halkaasuu mari, mukhallisoo markaadaa iska warqabee, hawshaa dib ugu noqo, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr. Sheekh, su-aasha ugu dambeysa, sheekh, saa-ilkan wuxuu leeyahay: maa hiya afdal anwaac alxaj? Yani xajka anwaacda hadda saddexdeed noo sheegtay, midkeeba agtaada ama kula fadli badan? Isla saa-ilkan wuxuu leeyahay, isla su-aal kale oo la socota: sheekh, mawaasimta xajka hadda markii la aado, dad badan oo cumro mutakarira ka soo cumraysa Tanciim ama intay Madiinaba aadaan Dulxudayfa ka soo xidha cumro, cumrada mutakarirka ee hal safar dhexdeeda qofku uu sameynaya, iyada isaga aragtaa buu leeyahay.
Bismi illaah. Dhowrka qaabee loo xajiyo keebaa u fadli badan ma aqaano. Nebi Maxamed qaarin buu ku xajiyey, hawl uu nabigu sameeyey baa laga fadli badan yahay ma odhan karo. Nin baa la yidhi baa le aabbahay hooyada kee dabka lagu hortuuraa? Waa la wada cadaabi, maduqdaan ku bilownaa mise odaygaan ku bilownaa baa la yidhi baa la yidhi. Wuxuu yidhi afkaan ka kala hayaa, idinku waxaad doontaan sameeya, laakiin anuu iga maqli maysaan buui, hooye ku bilaabaya aabba ku bilaaba. Xaj uu Nabi Maxamed xajiyey oo Ilaahay u doortay, Rabbi waafajiyey, asagoo haba ka calaacalee waa laga fadli badan yahay, anugu kuma dhiiran karo. Hadda markaynu taagannahay wey qaarin buu nabigu ku xajiyey, laakiin wuxuu nabigu ka shanqadhiyey qiraanka uu ku xajiyey in laga fiican yahay, oo ciluu sheego. Wuxuu hi haddaanan hadyi soo kaxayn lahayn oon xoolo bannaanka aanan ka keeni lahayn oo Madiine aanan hadyi iyo geel ka soo kaxayn lahayn, waan xalaaloobi lahaa. Intaan cumraysto oon xalaaloobo ayaan sidiinoo kale maalinka sideedaad xaj cusub xidhan lahaa. Doorashada Ilaahay rasuulkiisi waafajiyey sidan waa wej wax lagu rajaxo. Inuu nabigu shanqariyey oo yidhi kayga waa laga fiican yahe, kiina iga fiicanna, waa wej wax lagu rajaxo. Nimanka laakiin le nabigu siduu yeelay baa fadlidan waxay leeyihiin midda uu leeyahay nabigu haddaanan soo kaxayn lahayn hadyi sidaad yeesheen baan yeeli lahaa, waa beerqaboojinoo saxaabadii walba haarsanayd yuu beerqaboojinayaa. Laakiin nabigu Ilahay wuxuu u doortay sidii u wanaagsanayd ee nin u xajiyo. Warkaa war sahlan ma aha. Halkaasay wadaadda dhigeen. Tamatucu saxaabada badankood baa u xajiyey, Nabi Maxamed baana ammaanay. Haddii la isriixo laga dayn waayo, afkan ka kala hayaa laga dhaqaaqo, tamatuca u roon, tamatuca ayaa u roon, asagaana u sahlan, asagaana muxuu ahaaye muxuu u acmaal badan dhankaa marka laga eego. Saxaabada oo dhan buu nabigu u diray ilaa dad yar mooye. Annaga Shaaficiya waxaan leenahay ifraadka u fadli badan, xaj keligii oo mutaxan in la xajiyo ayaa wax walba ka khayr badan baan leenahay. Sababku waxaa way yidhahdeen Shaaficiyo, ninka qaarinka dhiig baa laga rabaa, dhiiggaasna waa damu jubraan, dhaawac xajka gaadhay baa lagu kabahaya lagana daaweynaya. Mutamatucna dhiig baa laga rabaa oo boqolboqolka kale iska jiido, dhaawac xajka gaadhay baana laga dhayahayaa bay yidhahdeen. Xajka xayaayugan een dhiig tis laga siinaynin ayaa ka fiican bay dheheen mid lala daba taaganya daawo iyo silingo. Shaaficina halkaasay ku dhufteen. Afdal alxaji cinda a'immatina waa maxay? Alifraadu uma alqiraanu uma atamatucu. Cinda alxanaabilana altamatucu uma alqiraanu uma alifraadu. Riwaayana ifraadkay soo hormariyaan oo laba ka dhigaan. Muran badan baa ka taagan. Kaa doontaba ku xaji, khayrna Allaha ku siiyo. Wadaadala baa jira maanta ma asaxaya xaj ifraad ah, ama inaad hadyi soo kaxaysood noqoto muqaarin, yo imaa inaad mutamatic noqoto may mufrid lamaba ogolay. Wadaaddaa taaganoo muran badan baa laga aloosahayaa. Waxaa ii yimid su-aasha u dambaysa maxay ahayd?
Tanciim iyo
Cumrada lagu ceshanhayo. Cumradu waa saddex qaybood. Laba muran ma laha, midna muran baa ku jira. Cumro keligeed inaad u safartood Nairobi ka dhaqaaqda tusaale ahaan Ood cumro keligeed la tagto waa midda u fadli badan u qiimo badan loo jecel yahay. Ama Ramadaan ha lagu beego oo sida khayrka badan, ama bilo kale ha lagu beego, sanadkao dhan ba cumriyinkiisa waa kuu furan. Cumro iyadoo safar madax bannaan iyo qasad madax bannaan loola yimid waa cumrada u fadli badan, muranna uusan ku jirin asixiddeeda iyo khayrnimadkeeda. Cumrada labaad een muran badan lahayn waxaa weeye markaad acmaashii xaj ka dhammaysato ama cumro horood wata aad dhammaysato, Madiine aad aaddo matalan, ama Jiddaba aad ka soo danaysato, ama Riyaadba aadan u aaddood ka baxda Mako, ood xaramka ka baxdo, Maka aad ka baxdo, soo noqodkaa dambe eed soo noqonaysa dantaa u soo noqonayso inaad soo cumraysato ood Tanciim iyo Dalxulayfiya miiqaadyaha aad soo marayso aad ka soo xidhatana way bannaan tahay. Culammada badankeedna way ammaanaan, wadaadda wax ka sheego oon badnayna waa jiraan. Laakiin midda adoo Maka dhex fadhi oo hoteelkii degan aad kaga soo dhuflayn Jicraane iyo Tanciim aad kaga soo dhuflayn, middaa far baa ku godan. Culammada badankeedna way duraan, waa karaaho, waa xaaraan, way roontaha isku dhex taallaa warku, waa bidco niman baa la gaadhay. Middaa ha layska daayo, midda ayada ha layska daayo. Oo maxaa fiican? Waxay kulligood isku raaceen midda noocaasi adoo Maka jooga aad Tanciim tegi ama aad tegi Jicraani iyo adna xilli, adoo meel xilliga aad ka soo noqonaysa aad ka soo xidhanayso, waxay isku raaceen kulligood waxaa ka fadli badan dawaafka toddobada ah oo lagu ceshado. Dawaafka dhammayn haddana waad ku ceshan, 1000 goor baad maalinka dawaafi kartaa. Dawaafka aad ku ceshan baa ka fadli badan cumrada intii xaramka laga baxo Tanciim laga soo xaji laga soo cumraysanayo. Saddexdaa qaybood weeye, laba feefiican iyo mid muran ku jiro oo laga fiican yaan kuu sheegay. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr.
Iyaak, baarak Allah fiik.
Intaas ayay kelmadeenii noogu dhan tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala sheekha miisaanka xasankiisa loo saaro, annagana Allah nagu anfaco. Salaamu ullahi calaykum waraxmat.